Allah, haddaani rashta uur maad ku leeyahay. Rashta abaaltaada waa tugi doonaa dhiitaana.
Rashka keliya ma aha, annaga dhanaa ku ilaashanayna, ku soco.
Oh my God, haddani ilmo maan dhala, hooyo maan naqanaa. Ilaahay oo xinjiraa soo raacinin, uur soo u noqdo. Maasha Allah, makuna tusaa baay. Maasha Allah, farxad. Alla, waa faraxsanahay walaahi tilmaamo.
Farmasiyaha maa aadida, baayo?
Ee gabadhan maxaa ta qaldan, abaayo? Farmashiye ma la diyaarin. Sud dhiita ha baaboo, dhiita khafiifta ay socda ha baaboo. Kadibaa farmashiye tagayaa, farmashiye ma la diyaarin. Ha baaboo asaga, dhiita ha baaboo, ha boo horta. Ilaahow iga biirbiyo.
Oo macnaha ma ahan dhiig joogtaynayo oo maanta dhan iska soconayo ma ahan. Xitaa saddexda maalin ama labada maalin oo soconayo goosgoos waayo, marna waa waaynaysaa, marna waa arkaysaa, laakiin
Walla tilmaamahaas waa artay, tilmaamahaas waa artay, tilmaamahaas waa artay. Dhiita cashata shitota tishita adigoo soo raaca xinjirihiisii wixiisii maanta dhana tala joodsi mala xafaayad baa bedelay maanta dhan, laakiin tan wax yariis musqusha xataa ma raacaya labaaya. Ani uur maa leeyahay hadda, farxadda adduunka, sharciya uur maa isku helay iyo nin alabaaya. Alla, sharci ninaa helay, sharciyaa kusoo xiga, uur maa kusoo xiga, alabaaya, farxadda adduunka. Ilaahow runiga dhig.
Gurigaa kusii xigaaya haddana, insha Allah.
Caadada sida saxdaa lama waayo oo si continuous ah oo yacni isdaba joog ah ayuu u socdaa. Waa qodobka saddexaad ee lagu kala saaro. Okay, qodobka afraad ee lagu kala saaro waxa waaye abdominal cramping wax loo yaqaano, oo ah bagga yacni ama bogga wax loo yaqaano ama mandhiciraha iyo ereydaas inaad ka dareento pain, inaad ka dareento oo xanuun aad ka dareento. Okay, marka xanuunkaas aad ka dareemaysid, midka caadada markay tahay xanuun zaa'id waaye, laakiin midkan oo dhiiggan implantation bloodka loo yaqaano, cunug markuu abuurmaayo, kaas xanuunkiisa aad u yaryahay. Marka xitaa gabadha hadday caado ku dhici jirta, waxay fahmaysaa xanuunka ay dareemayso iyo xanuunka ay dareemi jirtay markay caadada ku dhici jirtay inuu kala duwan yahay. Marka waa calaamad kale oo aydan lagu kala saaro. Marka afartaas qodob ee lagu kala saaraa, waxaa ugu muhiimsan calaamada koowaad oo ah colorka ama midabka dhiigga. Marka midabka dhiigga waxaan dhahnay haddii yani mid yani khafiif ah oo yahay, sida hortiina ka muuqata, wax xinjiro ah aan la soconin.
Waatan daktar Khafiif waaye daktar, daktar khafiif waaye. Anaa tuuhuwa isku mid waaye, daktar waa isku mid, isku size waaye. Haa, labaaya labaaya, aniga hada hooyo maa naqanaya mar labaad, maa hooyo naqanaa, maraa hooyo naqdee. Cunugeygi waa iga soo halaawiye horo. Oh my God, oh my terror.
Yani madoobaad oo xinjiraha aan la socon, sidaad kan hortiina ka muuqato kale, kii caadada waa xinjiraha la socdo soo.
Ayo, sax waaye, yes, ku soco.
Midkan kale laakiin oo dhankan kale ah, yani wax xinjiraha lama socdo, dhiig nadiifa waaye. Marka haddii dhiigga nadiif uu yahay, waa implantation blood. Haddii
Oh, bye, my thought, oh my God, yeah.
Xinjiro ay la socdaan, waxaanana waa kii caadada. Okay, qodobka labaad waxaa lagu kala saaraa aan dhahnay length of flow. Waxaan dhahnay dhiigga caadada wuxuu socdaa 4 maalin ilaa 7 maalin. Dhiiggan wuxuu soconaa 1 maalin ilaa 3 maalin.
Farxad.
Qaar 2 maalin ayuu soconayaa. Qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxaa kaloo lagu kala saaraa consistency wax loo yaqaano oo ah joogteynta dhiigga caadada. Waxaan dhahnay yani mid soconaya waayo waqti walbo ilaa gabadha caadada ay ka istaagayso. Laakiin dhiigga maxaan dhahnay waxaa laga yaabaa saacad inuu socdo, saacadana la waayo, oo maalintii macnaha kala bar inuu socdo, kala barna la waayo, ama 2 saac camal inuu socdo, 3 saac xiriir haddana la waayo, oo wax joogta maa, marna waa la helaa.
Maasha Allah, farxad. Ilaah run iiga dhig oo ii rumeeya, yaa rabbi. Ilaah heebaa.
Weydiina, aroorti ma la labootaa? Aroorti la labo.
Haa.
Aroorti haddaa la laboonaysid waa uura. Gym maxaa u qaaday? Ha qaadin gymka, ilmuhu soo ridaahe.
Maya, laata hadda dhiita xabiibta horta midaa kuu sheegaa. Dhiita shalay ilaa xalay wuu iga socda, laakiin dhiitaan horta iga socda soo takhtarta hadda aa idin dhegeysiinaa sheegaya waaye. Horta caade uma eko, xunjiral mala socdo, waa dhiig fiintada maarata, fiintada oo biyo lagu darayo meel dheer laga dhigay oo tiduudtiisa la midab yahay.
Mana saa'idna uma socdo, xafaayad dhan uma baahna, saa'id uma socdo. Wax yar tifoo iga soo dhaha, xanjar mala socto. Wax yar wuu istaagaa, saacado wuu istaagaa, maalintii oo dhan saacadana wuu istaagaa, saacadda hal saacad wax yarna wuu soconayaa tis. Haye, seed kula.
Waxay soo qoraysaa stress oo hormooniska eh waay ku tee. War dadkan dad xunxun waa walaahe.
Ma hadda markaan u sheegay waaba iga cayuumeynaa mooda tilida ay xanuunayso ah. Tili xanuun ma leeyahay ya?
Dhinaca ku xanuunayo oo hoos ah ee dhanka kilida xaggeeda.
Dhinaca hadda kilida ay xanuunayso. Ninkeyga
Haa, dhanka kilida xaggeeda, haa, dhanka kilida xaggeeda ku xanuunayso.
Maya Abaaye, ninteyga aadaa tarinaa raaca, ninteyga aadaa.
Aada ninkaaga mala joogtid?
May, mala joodi, waa ka soo tegatee. Ase hadda gurigiisa u jiraan, hadda hoteelaa joogaa.
Ee hadduuba ninkaaga joogo, maxaa kaa soo waday? Orod ninkaaga aad iska.
Maya, Inaa fahamtay isku daa baayo, yacni ana hoteelaa joogaa, asagana gurigiisoo joogaa, gurigiisa ugu tagaa. Dee hadda waxaan leeyahay arrintaa la sheerdaraynayaa madarad.
La sheergareey, wuuba farxiye. U tag, u tag.
Hadda tilidaa layga qabto, waxaanaa seexanayaa isu buuq, way u buuqeen, way isixreen, acuudu billaah.
Acuudu billah, ka duceyso naagaha, ka duceyso. Dad baa waxba isku ogoleen, istaahilay adi.
Ducaysanayaa, isug abaayo. Allahuma salli alaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Cunug yaroo wehel ii noqdo waaba ista rabaabe, wehel ii noqdee. Cunug yariisoo wehel ii noqdo, iskuulka ii raaraaco oo i weheliyo oo guriga ila joojoogo. Guri haddaa tiraysto waaba ista rabaa, oo wadada ila soo socdo waaba ista rabaa, ista teanfacay.
Haa. Wallaahi haa.
Quraan akhrisanaya, suud walaale, quraan akhrisanaya. Allahuma salli alaa Maxamed, allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli alaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. إلهي أو cunugteyga yaa.
Sharkooda kaa qabto, xasbuna Allah nicmal wakiil dheh.
Haa, xasbuna Allah ونعم الوكيل.
Haa, beebigoo yaroo iska wadwadatid oo iskuulka geysatid oo soo kaceysatid, ani camal waa iska heshide.
Hadda cunugtaada soo wadada kula socda, haa dheh.
Haa, 7 jir waaye, wadadu ila socdaa, iskuulkaa geeyaa, waa kasoo wada. Wallaahi wehel waaye ku dhaha, habeenkii hoostaa gashtaa.
Sax.
Wehel waaye, ma fahante?
Maasha Allah.
Yaa ilmo wuxuu dhashtay 2018-dii bishii sagaalaad.
Cunugta lama dhalin miya?
Gadaashiisa maye.
Maxaa dhowsaa baayo?
Gadaashiisa maye, ilmo kale ma dhalin, halkaas le waay.
Sabab aa u dhali weysa?
Abaayo, noloshu way iska adag tahay, ma fahante, markaa keli tahay. Soo marka qurbahan waa dareemi kartaa, nolosheeda ma fududo. Marka dee mas-uuliyad waa baayo, iska dhaldhal ma fiicno haddaada dee aabahoodii aadan isla joogin markaste. Marka inaad ka fikirtid waaye, ma fahante?
Ayo.
Marka mas-uuliyaddaas oo keligaa kugu noqonaysa waa dhibaata, istaahiley, waa dareemi kartaa qurbaha.
Sax.
Xanuun maa ku haa, istaahil?
Haa, mindhexirta iyo maaragtay dhabarta, kilida, dhaxanna waa heesaa, xataa cagahayga, lugahayga qabow waaye.
Busto daboolo, istaahiley, busto daboolo. Kaniiniyaashana iska daayaa, kaniiniyaal badan ha qaadanin.
Yaa Baayo.
Ma i maqashaa?
Haa.
Kaniiniyaasha ha badsanin, madax xanuunka iyo waxaas ha laqlaqin, busto daboolo.
No. No.
Wax kulul
No. No, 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 abaayo, tiniini ma anaa cunaba, tiniini ma cuno.
Haa, saasaa kaa rabaa. Marka Ilaahay owlaad baari ah ha ku siiyo, Allah kuu adkeeyo, istaahile.
Yaa.
Ilaahay ha kuu adkeeyo, qalbi.
Aamiin.
Ilmaha lama helo, ma ogid ilmaha.
Ilaahay uur ha ka dhigo, insha Allah.
Haa, hadda fiiri adinka, maasha Allah, family waxaa tihiin isku faraxsan, jawi degan ku jiro, isku dhow, isla degan oo kala wadan joogin. Hadda baby hadduu idin dhasho waa iscaawinaysaan, ma fahante?
Abaayo, buuqa i dhibaayo, magaceedii dhaxana i hayso.
Bustaha daboolo, bustaha daboolo.
Maya, meeshaan hotel waaye, waqtigii waa ii dhamaaday, inaan ta baxa waaye, laakiin mindhicirta aad ii xanuunaayo.
Hay, liifka iskaga bax, ninkaaga aad hee, qalbi.
Ninteyga ina aasto waa baaye. Mida tale, dadkan hadaladooda iga daaya, please, waa idin baryayaa, iga daaya waxyaalaha.
Dadkan wax ma isku ogolo.
Aba aamusnoti, uur ma ahan aa soo qoraysiin, iga daaya walaalayaal, uur waaye. Because dhiigta iyo qaababtiisa iyo tilmaamaha, ani dhiig caada waa igu dhici jiray, saan ma ahaan jirin. Dhiigta caadada dumarta ay tahay xasidstu eh. Ani haddaa uur qaado oo Ilaahay isiiyo, aday Ilaahay ma iyo hortaagantaha, maxaa iga rabtaa? Teeda tale, aniga haddaa uur qaado, adiga inaa wax dhasho waa rabtaa. Naagaa xumo soo qorqoraayo, uur ma ahan isaan. Adiga inaa wax dhasho waa rabtaa, maxaa aniga iga hor istaagay? Ani haddaa wax dhalo, Ilaahay isiiyo, ha iga hor istaagin, uur waaye, ma garatay? Teeda tale, caadada waa aqaana, caadada saan ma ahaan jirin, uur inuu yahay u badan tahay, ma fahanta? Marta Ilaahay tabaqa, aniga ay u mashquulinayo leexda inaa wax
Ha oynin, ha oynin. Wax Ilaahay kuu qoro bini'aadamka lama celi karo.
Waxay soo qoraan qoraalkooda ma adkeysan jirin, dhaxan lee kasii qaada, stress ay ugu furan.
Istaahile, ma hadlaa?
Haa.
Idhegeysta horta, Soomaalida ma aqaana xaasidnimadooda oo dad fiifiican way ku jiraan, laakiin gabadha u duceeyo. Istaahil ilmo ma haysato, ilmay rabtaa. Hadday Ilaahay maaragta uu siinay, Allah uu adkeeyo. Inaad ka xumaataan ma ahan gabadha, inaad dhahdaan uur ma ahan, ma ahan. Gabadha niyadda ha ka jebinina. Wuxuu Ilaahay siinaya adinka ma gacmaha ugu haysaan? Maxaa u jeceshiin inaad qofka niyad jebisaan horta?
Hadda kale usoo duceeya walaalayaal gabadhaneeto, maaragtay, waa aroos cusub, aroos uur leh, Ilaahay uga dhigo ee faraxsanaato. Gabar miskiina waaye Istaahil oo iska qalbi jilicsan.
Sababtii laiskugu duceyn jiro aroos uur leh Allaha kaa dhiga, maxay ta dadkan uurkaba diidanba?
Haa wallaahi.
Adna inaa uur yeelto, ilmo dhasho waa rabtaaye.
Ilaahay ka cabsada. Maya, haddana walaalo, gabar waa kulligiin dumara u badan tihiin. Gabadhan maaragtay inaa waxay jeceshahay hesho waa inaa la jeclaatiin. Don't be negative, don't be haters. Waxaas ma fiicno.
Absolutely. Haa, marka iska daaya jealouska iyo xaasidnimada, iska daaya. Adinka dhanna shan shan cunug, lix lix cunuga haysataane, Ilaahay ka baqa.
Uur ma ahay soo qoraa ootay waa habaarayaa naagaha uur ma ahay soo qoraa, sug.
Bisinka. Habaar, habaar.
May ha habaari xabiibti, ha habaarin.
Waa habaaraya, iidaa walaalay, iidaa anahay
Habaar, habaar, istaahil, habaar, habaar.
Naagaha uur ma ahan soo qoraaya, Ilaahay ayta ma dhashaha ta dhigo. Ilaahay ma aragtay ee dhali waayaan. Nin Ilaahay uma sahla hadday nin la-aan yihiin. Hadday ma aragtay ay ilmo rabaan inay wax dhalaan, Ilaahay ma siiyo arsaaqad, Ilaahay ma siiyo lacag, Ilaahay ma siiyo. Haa, naagaha oo uur ma ahan soo qoraa waa xasid, inaa wax dhalay diidan yihiin. Ilaahay ayatana ma aragta uurna ma siiyo, ma dhashana Allaha ka dhigo, dhiigna ay waayaan. Ayad arsaaqada iyo maaragta hantida iyo wax dheefta iyo lacagtana Ilaahay ha ta xiro. Naagaha xumuu soo qoraayo uur ma aha soo qoraayo, Ilaahay ha ta xiro. Because why aa uur ma aha usoo qoraysiin? Sabab waa idan daro.
Walaalay, markaa xishoonayaan istaahile, maxay ta dadkaanayto oo commentiland marna way kula jiraan, marna waxaa waaye kugu kacayaan. Way ugu diidantii inay uur yeelato oo hooyo noqoto waaye yaa.
Istaahil, waa tahay, waa iska qosleysaa, waxa niyadka ma aha, iska daaya gabadha, caadi iska dhiga. Waa inaa adinkana hore u socotiin. Maxay tahay halka shay aa ku dhegteen?
Laakiin maanta ma dhacarta iyo xanuuno baayo.
Usoo duceeya gabadhan, usoo duceeya.
Daal baa ka muuqdo yara xoogay, waa lagaa dareemayaa Istaahiley, caadi waaye, wax kulkulul soo samayso.
Maya, mandhicirta laakiin aad ii xanuuno waaye, waay sabab?
Ma
Waxaa laga yaabaa abaa, fiiri istaahile, i dhegeysa. Ani markaa uurka lahaa saasa ahaa, weliba uurkayga uu yara oo bil iyo bil xitaa ma ahayn, wiigaga ahaa. Dhabar xanuun, mindhicir xanuun, dhinaca weliba midigta aad ii xanuuni jiray. Maxaa la dhihi jiray, madax xanuun, isheeg, stress, cuntooyinka waa nici jiray.
Waayo waxaa u maleynayaa gymkii ama ku effect gareeyay.
Wallaahi baaye ma daranayo, laakiin hadda martaa buuq haddaa ma ii xanuunayn, mandhicirta aad iima xanuunaynin. Hadda martaa buuq igu furteen oo ila doodeen oo mindhicirta aad ii xanuunay, ma darata.
Anaga sorry ma ka wadin, waa kula sheekeysanayne.
Anaga maa kula doodna istaahile?
Ee dadkan oo soo qoraya uur ma ahan iyo ila buubuuqow.
Ha, dadka waaba kaaga hiilinoon. Anaga waxaaba leenahay gabadha saasa dhihina, niyad jibinina, stress ha ku furina. Uur yaray leeda gabadha, uurkeedu waa yar yahay, niyad jabka ka daaya.
Istaahiley.
Acuudu billaah.
Xanuunka badan haddaad dareentid si kastuu yahay.
Maxaa dhahday?
Biyaha cadkaa waxaa u cabtaa, maxaa kaa galay?
Biyaha cadkaa waxay nadiifinayaan mataqaanaa jirkaaga oo dhan, dhiigaaga way kala saarayaan qashinka iyo xanuunadii, wax kasto waxay raacayaan kaadidaada, soo ma ogid?
Sax.
Biyaha cadkaa isku daldal xanuun yar haddaad dareentid.
Istaahile, 2 beri kadibna isa soo baar.
Biyo cadka saxala intaad ku suurta maba cabinayo. Wallaahi ma cabin.
Cab, cab, biyaha badan way kuu fiican yihiin, cab.
Biyaha cadkaa waxaa ka helaysaa fitamiin C, caafimaad, xanaaq la'aan, wax walbo biyaha cadkaa isla ogow.
Sax. Keligeed naag, adi dhaktar maa tahay? Keligeed naag miyaa tahay?
Istaahilaa jeclahay, waxa u ahay taageero.
Ah, Fariid, Fariid, way kaa muuqataa, waa ujeedaa. Ilaahay u adkeey, ilaah u adkeey. Amiin soo qora. Reer comment, amiin soo qora. Istaahil Ilaahay uurka u adkeeyo, Ilaahay owlaad baariya siiyo, Ilaahay halkoo ee meelaha iskaga wadwadata ha siiyo. Usoo duceeya gabadha. Gabadha waa gabadhiiniye, usoo duceeya.
Anoo kale waaye. Guduudtaan meesha dheer leh.
Waxaas le miya?
Astaghfirullah.
Ha ha, maba si fiican.